Adoo sharci haysan 50 jeer, 50 jeerna lagu xiray. Akhrina yuuska recordkaagii oo dhan gacantan ku hayaani sharmuutayahay sharcina ku sharcina. Akhri, akhri, halkaa waa ku ballaariye. Beelo, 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 waxaan kusoo tuuray iyo akhri. May maqashaa?
Sugaan gale, sugaan gale, sugaan gale.
Kaamarada furo. Kaasaa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waad hadlaysaa. Gusliqa macallaa jilifti ku dhashay ku yaal. See aniga yaa ii kaa keenay? Anna wuu seexda caaw. Tii Daahir buu la siigaysanaya, aabba Daahir naagtii la siigaysanaya. Adigana weeru afka kaa soo gashay. Maxaa anaga maskulad baana? TV adoo xadaya, TV CNN-kaa ku jirtaa, TV basta.
Oo maxkamadda Calasow uga dhamaatay miya naagta?
saa ula
Mar dambe ma korayso.
Saa ayadoo TV-ga la ordaya ka war George Floyd. Akhri, akhri recordkeeda oo dhan. Bartaas bartaa hooyadaa wasa dadkaa ku baraya dhilay dhilada dhash habaree sideed ciyaal hadda waa sideed.
2009.
Kaamarada, kaamarada fur, kaamarada, kaamarada fur oo computer ku qabo.
Maya, Meesha ma ahane. Hadda waxaa hadda wixii hadday aan akrinaya, waxaan hadday fiirinaya, hadda baalkii ma wado. Waxaan ku dhahay anaaba maba iloobayo waxaan arkay.
Waaba Kanaaba ku soco.
Ma anaaba iloobaya waxaan arkay. War 2009
Alaabaa ku yaal.
2002 alif ilaa iyo 17ku wiilkan sheegaayo waxaa la xiray sideed mar. Afar horta waxaa waaye shoplifting, shoplifting, shoplifting. Midna waxaa waaye DUI, driving under the influence. Midna midka ugu daran oo ani aan ka naxay waxay tahay shopliftiga under $50. Tolow $50 waxa ka yar oo qofkan xaday.
Biir ay xadaysa, biir cold 45 ee cabtaa winterka.
Taas ka waran, under $50 waa ka weydii abowso kuma soo koraan gaalada.
War biir ay xataa biirta waay biir biir jaakad weyn inta gashatay waxay soo xataa biir.
Waxaan dhahay $50 waxa ka yar.
Sharci ma leh.
Biirta markana oo 40 ounce ee xataa kilkilay soo gashataa.
Midda kale waxaa waaye DUI da waaye gaarigeeda cur ku jirtay kaxaynayse dhowr jeeraa lagu
Wiilka Cumar Xamuud oo inijin oo awaawa u ahaa khamriga dhihi jiray isoo xad wuuna wasi jiray. Wuxuu ku wasi jiray meesha M building, M building, L building, M building gadaal M building.
Suspended license, suspended Suspended license.
Ah, M building.
Qofka rakar 12 mar waaye 12 times Hennepin County.
Qofka noocaasa filter baa la soo galayaa, burkaa la soo qaadanaya, gasliqa burkaa la soo qaadanaya. Sideedii ay dhasha caawo hooyadeed gabar baa intay cilaan marsato bay waxay tiraahdaa 300 baa ku siinayaa 2 weeks, bax dukaanka ii fur. Karmel ka sheekeeya adinka, bal haddaad u ka sheekeeya. Sideed madow iyo caddaan iyo balaayo Majeerteen baa iga dhala, leelkasa iga dhala, waa sideed ciyaala. Sharci ay haysato male, miin waa lagu xiray. Day recordkeeda geliya Shamso, adinka arki doona. St Paul anibin waa soo tufaysaan. Waxay tahay TV, waa naagtii cadday TV bas bayga maalinta Church Floor.
Waxaa kaloo ii weydiisaa ninkii caddaanka meherkeed muxuu goormuu mehersaday? Ilmaha wuu bubdid wuu ku shubay.
Nin u mehersaday ma jirin, ma meher weligeed lama mehersan.
Meher ma leh. Isaa dhahay, wallahi isaa dhahay, Wuxuu dhahay engage maba qaadan uu dhahay, caadi ilma ii dhashay. Markuu nacayn jiray waagi dambe uu naga tegay oo la xiri rabay caay wuxuu nacayn jiray, wuxuu dhahay wuxuu dhahay mataqaanaa Wuxuu dhahay dhillo oo idinkoo Soomaaliya dhahay ay caynaysiin oo anigoo naag dhillaa niga asturay.
Maama aamus.
Wallaahi bila saas uu dhahay.
Wallahi saasuuna dhihi jiray, miiloobaa weligaa alle Bashiir waa
Wallaahi dhillaa niga asturu dhahay, waa niga asturay.
Ahaa ciyaalka xaafaddu waa waxa wax nin laga dhigta maba ahayn be Bashiir waay booye. Are you serious?
War jaajus aan ugu dhex jiro lasoo diray.
Bashiir Waa uu nacay.
Soo dirsay.
Of buu yiri, waana runtii. Dukaanka ma lahan ayada. Halow, maxaa qaldan? Ma duman saasay tiri. No, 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 no.
Haddana fiiri ninkaas oo labada ilmood Day, dhegeyso.
Islaanta waxay ugadaa gabar bay ugadaa 300 bayna qaadataa 2 weeks.
War Naagta laba nin laba ilmoodna wuu ka dhalay, ta dhimatay walaasheedna wuu wasi jiray, ka waran?
Maxaa qaldan? Wuu wasi jira, waa ogahay.
Ka waran Xalimi Hiiraaney waxaygeysii haddii kale arrinta waa weli wax malis gaarin.
Maxaa gabadhi dhimatay uur bay lahayd, asagaa ureeye.
Ma qabo, laakiin inuu gaari ku dhexaystay anaa kaa marka arkay uu ay qoslaysay, uu sakhraan ka dhigay, uu taataabanaya.
Wuu wasi jira, waa cabsanayd markay isku waxaynaysay. Uur baa kusoo baxay, wuu ureeye. Labadooda isku dul wasi jiray. Waxa noocaasa ba TikTok waa yaaba, anigu waa yaaba naagta storigeed saa u hayo.
Wallahi caawa ceeb baa qaraxday.
Ya.
Ilaahu ceebteena astur, ilaahu ceebteena astur.
Walaa wiilkaas Bashiir intay daba dhigteen Soomaalida ay caayeen, wuxuu dhahay mataqaanaa hal mid aan iga reynayo dhahay, dhillana waan iga asturay, walaasheedna baabuurka waa ta ku haystay ay daawanayseen anoo faraynaya wasaay ee ii nuugayso. Waana runtiis.
Shib Soomaalida hadalka dhanaa ku noqday, way hadli waaye, wuuna u gooyey iyaga dhan uu ka xirtay. Ma aqaan, ma la xiray, ma dhintay, ma garanaa, waa la waayey ninki.
Ama xiran yahay.
Laandheernimo wallahi bilaa wuxuu yidhi Soomaaliya hal hal hadalaan iiga reynayo dhahay, maalin walba ay caydin iyo dulmisiin, laakiin waxaan iiga reynaya halka hadal dhegaystu dhahay. Naag dhilla ah niga asturu yidhi, laba cunugaan ka dhalay, guri section 8 u buuxiyey, walaasheedna oo waalanna.
Section 8 bay ku jirta, anaa waxay leedahay public house.
Anaa baabuurka
Section 8 baa hadda ku jirtaa, ka warrama.
Walaasheedna waa kor walaasheedna guskiyaan ku haayay ku asturu dheh.
Nacalaa ku Walaasheed uur bay walaahi markay isdilaysa, maxay isku dishay? Uur bay lahayd.
Laba dhila isniga asturu dheh.
Isagaa uureeyay.
Laba dhilo maxaa iga caynaysiin? Runtiisu waay, laba dhilo astura Soomaali ah. Marka see u caynayeen nin oo naaga dhilooyin niga astura Soomaali ay caynaysaan? Wallaahi jawaab xun intuu ni siiyo uu gas ni siiyo gas.
White boy originally wuxuu ka imaaday San Diego.
Ah, California ayadiis yaa degan, laakiin isaga Wyoming waa reer Wyoming waaye.
Ani weydii, San Diego ka imaaday ninkaas. Gabar Soomaali horta wuu dhihi jiray naag waalna ilma ka dhalay, wuuna dhihi jiray, waan yaabi jiray inay gabadhaan tahay, ma umalayn jirin ani. Oh my God, bro, caawa waxyaalo badanaa furka laga fiiqo.
Iyadoo waaye wax ilmo ka dhalay.
Jalaato saasay jalaatada ay u liqaysaa iska. Allah yaay, daroogista weeye. Naag sharci ba haysato, waxba haysato, 10 jeer waa la xiray naagta, tarmuus shaaha iyo dhalo shiishad xaday.
No, he's not in jail. Ninkaas wuxuu ahaa nin jaajuus lagu dhex jiro oo dhilooyinka Soomaalidana wasa. Kabacdina marka wixii la fahmayna oo Soomaalida ay kasoo horjeesteen, wax wuu gooyey, kasoo siiyey. Ma xirna saaxib, wuxuu u raabtay eryahooda u noqday. Diinta Islaamkan galena been ay ahayd, been. Weligiis masaajid ma ku aragteen inuu labadan gabdhood wasay ahayd, tan ilmo ka dhalo, tii dhimatay inuu baabuur ku dhex waso, inuu dilayna waxaa ka ognahay isaa dila suu wuu sumeeyey.
Waa uu dila, uur bay lahayd naagta markay isdilaysa walaasheed, isagana uurka uli qaata.